Durdurmeedii waxa ay idiin wadaa kubad waali ah. Like saar oo share garay Talisaniini. Haye, haye, markan haye, buleejada adduunka haye, wayna waalaysaa, caadi maahan, adimaasaa noo galooyo. Haye, haye, Enjoy, haye, fanaankii weynaa, fanaankii qarniga. Haye, haye, caadi maahan, cajiib buleejada. Haye, haye, adimaasaa noo galooyo. Tooka tooka waayo. Markan Talisaniini ayaa mar kale buleejayn doonto. Sidoo kale Enjoy ayaa muuqanayo. Waa kan Ikraan Jigjiga, Master Leejo ayaa qayb ka ah kulanka maanta ee haweenka kan caawa mucjisada ah. Haye, waa kan, waa laisku dhiibayaa, diyaargarow cajiiba ayaa soconaya. Haye, haye, Enjoy, haye, Ikraan, haye, Taliso, haye, Leejo, way socotaa, caadi maahan. Haye, share garay daawade, like saar. Waa laba wiil iyo laba gabdhood, waa fanaankii qarniga 2022da ee Enjoy iyo sidoo kale Ikraan Jigjiga iyo Talisaniini. Waa kan Leejo, dhexda ayay ku jirtaa, baas ayaa la barayaa Ikraan Jigjiga. Markan Leejo waa uu baasaya, Talisaniini Enjoy ayay u dhiibaysaa, caadi maahan. Haye, way socotaa ciyaarta. Haye, haye, waa kan, way socotaa, caadi maahan. Haye, Leejo dhex ku jirtooy ayaa la cayaaraya ama shaybaal sida aad adiga u taqaano. Haddii aad daawanayso, waa habeen nasiib badan oo kubadda cagta aynu ku baranayna in wiilasha iyo gabdhaha. Rigoore ayaa la tuurayaa, Leejo. Haye, Talisaniini, goolhayayaasha caalamka ayay ku dayataa xidigtaa. Haddii aad daawanayso oo like saar, waa ay dhoola cadaynaysaa. Haye, caadi maahan, Leejo waa laga save gareeyay. Talisaniina waxaa soo xasuusanaysaa goolhaayihii weynaa ee Petr Cech. Markan waa kan Ikraan Jigjiga ayaa tuuran doonta sida shaashadaba ka muuqanaysa. Wow, waa ay save garaysay, caadi ma ahan. Share garay daawada, like saar, adiga aragtidaana la wadaag.
Saa ula socoteen, waxaa hadda noo soo gabagabowday ciyaartii maanta. Maxaa la lahaa, ciyaar waaliya meeshaan ka dhacday, ciyaartooy badanaa la ogaaday.
Aad wallaahi bilaahi, anisaan u dheelay banooni gabar u dheeli karta ma jirto. Waa kaasaa carhaas ka soo saarta gabar ficayga camal oo banooniga saas u dheelaysa oo boorteeriga dhan walba moolada jah.
Meeqa xabaa qabatay?
Wallaahi waxaa qabta ma tiri karo, maarta lama tiri karo jah.
Ani horta hal xabaa iga qabatay. Arkayseen, runtii waxaa waaye boosas muhiima ah meeshaan lagu qortay ciyaartooyda qaranka. Dhanka hablaha waxaa kabtanka xulka qaranka Soomaaliya hogaamin doona Talisaniini. Waxaa isla hadda nala joogo, maxaa la yidhahdaa, beerta Banaadir, qayb ka mid maamulka xiriirka kubadda cagta. Durbadiiba way qaateen oo horey ka qorteen Talisaniini ciyaarteeda quruxda badan awgeed. Maxaa la yidhahdaa, Talisaniini maanta waxay garoonka ku yeelatay taageero aad iyo aad u fara badan. Fanaanka dhankiisa, maxaa la yidhahdaa, haddii aad ku ogeedeen heeso iyo, maxaa la yidhahdaa, geeraaro kala duwan, maanta sideeda, maxaa la yidhahdaa, ciyaartan waa
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.
Dhankeeda ku fiican yahay. Ay fanaan, soo dhow.
Waa dhawahay. Ciyaarta maanta meeshan ka jirta ciyaar ma la dhihi karo, ma fahanteen? Talasniini aad u weyn, si aad u weyn noogu waashay.
Soo bandhigta maxaa ka mid ahay maanta?
Wallaahi anoo baleejeynayo banooniga, anoo iyada raacsanayo, mar iyada ay raacsanaysa rigoor meel iyo rigoor meel ilma taashe. Wallaahi si cajiiba, si cajiiba u dheela maanta.
Tiriska adiga?
Dhididta waa iga imaaday.
Yaa tiris badiyey?
Iyada iga tiris badan. Nin maxaa leedahay?
Wallaahi aad iyo aad waa ku faraxsana, waa ku qanacsanahay maanta kubadda cagta aa soo bandhigay. Dad badan baa u baahan hata dadka commentiska waxaan leeyahay.
Isboortiga rejectiga ku saarta.
Haa, reject, okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Qarankaa u dheelaysaa lidhe, xitaa tababar kale hadda oo hadda arkayseen wax baa iga sii dhimanaa lidhe.
10 daqiiqaa saxiix ku heshay.
Haa, wallaahi magac Trading, haa, bis qaabka waxa Soomaali gabadha ugu shidan, ugu banooni dheelka fiican iyo maxaa lahay moolada, laa ilaaha ila Allah.
lagu siinaa.
Banooniga iga seeftay ilaa hadda la yaabanaa, maskaxdayda ka bixi lahaa rigoorada iga seefaysa.
Alle aniga hadda waxa u dheeli rabaa qaranka u dheeli rabaa.
Dhanka gabdhaha.
Dhanka gabdhaha, haa, okay.
Jirada ama 20 jirada?
Ya.
10 jirada ama 20 jirada?
20 jirada, 15 jirada, inta buu u dheelaya aniga qaranka ma fahmin haye.
Shacbiyad fara badana meeshaan ku yeelatay.
Aad iyo aad u weyn.
Dad badana hadda, maxaa la yidhahdaa, abaalmarino kala duwanaa helaysa adoo weli xiriirka aan u safan. waxaa helaysaa, maxay aheeday, dalabaadyo kala duwan sida kooxaha horyaalada hadda la aasaasi rabo.
Wallaahi sax waay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay aheeday, gabdho badan oo sports hadda maalmaha waxaa kusoo badanaya waa aragtay.
Sportiska.
Sportska gabdhaha kusoo badanayaan.
Wiilasha waxaa waaye Haa, liisaska waa socdaan.
Liisaska way socotaa. Aad iyo
Maxay ahayd, dalbaadyo badan aa jiraan hadda oo na soo gaarsiiyey oo lagula wareegi doono. Xulkaaba ku saadaaleynay hadda waxaa waaye, waxaa maxay ahayd, horyaalada qaar inaad kasoo muuqatay hadda.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay horta, waa ku qanacsanahay. Xarbaantan waa ka qabtay, saasay la xanaaqsan tahay. Hal gool inay gool iga dhalisay rabtay, uu soo kacda maanta. Dee gabadha ugu dheereedahay si ani banooniga kaa qaban weysan Oo go haa.
Adoo goolaya oo nooy.
Wallaahi horta dhegeysanada kuwa sheeg barta ay ciishimooyin marna kaa dhalan lahay.
Maxaa barta ku
Banoonigan kugu soo baas gacmaha xataa ku jajaba, waa loogiya saaciya war kala baaysa. Yaa banooniga soo baas gacmaha kaa jajabiyeene, laakiin too kale ballan waa manas kaa dhaliyaan ku ballan iyo xidwa madaas. Teeda kale banooni wallaahi birtaa gaabneed mooyaane, birta ay ciishimo oo yareed mooyaane.
Ku celisaa dhaa banooniga darbiga soo ku dhacay.
Haa, mar labaad ku celiyo ujeedin.
Maadaama naga darbo qurxaneed.
Haa, darbi si fiican horta u shudo, runta ma laga runta. Haa, si fiican u shudo, laakiin birta iga celisay, laakiin dhib malaha, adiga jaanis baa kugu gaada doonaa.
Man of the match ciyaartan Tilasaniini ahayd.
Diyaar waa u qabaa taas.
Bareejooyinka ee soo bandhigtay.
Caadi ma ahan, insha Allah. Aniga sanadka dambe waxaan rajaa aniga buurtay inaan noqdo rajaynayaa. Yaa.
Waa ciishood.
Waa cilciil ay qabtay. Marka asxaabta waxaan leeyahay maanta barnaamijyadeena maanta waxaa ka ahay sportiska. Mar walba waa loo baahan yahay, jirka caafimaadka u leeyahay, meel walba uu fiican yahay. Gabdhahana jirka uu fiican yahay, meel walba dhan walba dhac dhac yaa ka bax.
Maadaama Sportska ay kaaga badisay banooniga.
Iga daandiya ugu cilciila sanadka.
Ma jirtaa meelo badan?
Saaxiib baa oyna oynaarta.
Talsaniini, ma jirtaa gabartan meelo badan oo kale ama ciyaaro kale? Waxaa waaye ileen ciyaartan waa ciyaar rageed, sport waxaa waaye gabdhaha saas lagu musugo maalmihii ugu dambeeyay kusoo badanayaan dalkeenna.
Aad iyo aad.
Ma jirtaa ciyaaro kala duwan oo kale, noocyo kale, haddii aalad gariir, haddii aalad xilkabood, Ciyaaro ah inta isku baxdeen ay kaa badisay, ma jirtaa gabartan?
Aad. May, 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 wallaahi qof ana wax iga badiyey male, laakiin gariir, haa, gariir waa la iga badiyey.
Ma taqaanid macnaha?
Gariirka ma aqaani.
Oo adiga wiila ahayd, gariir ma dheeli jirin?
Kubadda cagta iyo waxaa dheeli jiray, ii sheeg, basket iyo maxaa lahay iyo geedka maxaa lahay.
Tennis ah.
Tennis, haa, aad iyo aad.
Tenniskaa dheeli jirtay.
Intaas waa Almiita.
Almiitadaada. Banooni waa ka badan tahay almiitadaada.
Jah.
Nolosha horta waa inaa hadaf aa ka yeelataa, ma fahanteen?
Aad wallaahi.
Adiga horta hal su'aal haddaan ku weydiiyo, mustaqbalka maxaa rajeynaya ama rajadaada ama hadafkaaga maxaa ku hamweynta inaa naqatid?
World Cup inay soo qaado Soomaaliya.
Wallahi ana harta waxaa ku hamiweynahay dad badan oo dadka weyn ay jebiyaan harta, laakiinse aan dadkaas oo dhan dhag uma u dhigo. Qof kasta hami uu leeyahay inuu hamigiisa horkacalle moogiye. Aan harta waxyaalo badan maskaxdeeda oo ka qorsheenaya jiraan. Kasoo qaad hadda Soomaali ma jirto qof oo qaran u dheelaysa ma jirto. Waxaan jeclahay ani wadankeyga inaan wadamada kale la horumar inaan la gaaro oo micnaha hadda fiir, wadan kasto gabdho way leeyihiin oo soo baxaan, micnaha taageero u lahaa, laakiin Soomaalidu way isniijibiyaan wallahi xaqiiqatan haddaan ka hadlo.
Markay gabar banooni dheelaysa arkaan.
Hadda wiil hadda oo iga madow badan, iga fool xun aa dhahaaba, maxaa la dhahay, gabadhan maxaa waalidkood maa cistaan.
Wuu la yaaban yahay gabar banooni dheelaysa.
Waa la yaaban yahay, laakiinse caalamka ma ujeedaa walaalahooda inay horumar gaaraan way jecel yihiin. Hadda aniga wiilkaas waa la dagaali karay, wiil Soomaaliyeed waaye oo isla ashaadano.
Cooradaada ma bannaano.
Ma banaano, intayga banaanta waa kana asxaaba bayn Allah waalintii wallahi billahi.
Ma wadatid kobo caadi oo furan xataa ma wadatid markaad dheelaysid, kobihii loogu talagalaa ku dheelaysaa. Hay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadka barnaamijkeena sportska. Maanta waa aragteen, maxaa la yidhahdaa, dhacdooyinka meeshaan ka dhaca wax laydinkaga sheekeynayo ma ahan. Talisaniini oo durbale la wareegay, maxay aheeday, si official ugu arki doontaan, maxaa la yidhahdaa, janaalada ugu caansan baraha bulshada. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadka barnaamijkeena. Fanaani Alfanaan Joy, waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijkeena. Waxaan rabnaa inaa hal hees noogu soo daahirto barnaamijkeena.
Talisaniini naaga qaar waxay ku dhahday am wiil hoog mar horan kaa taga dhulka ii fidi roog, you know meeshaa iga joog, haddii kale waxaan kugu furan iga shoog.
Shoog.
Am wiil hoog mar horaan kaa taga dhulka ii fidi roog, you know meeshaa iga joog, haddii kale waxaan kugu furan iga shoog.
Shoog, waxaa kugu furaya shoog.
Fanaanka ugu daada yar wuu iga waalayaa caawataan.
Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Leejo. Talisaniini waa kan, Alfanaan Enjoy, kaamirada Maxamed Amiidow, farsamada maxaa.
Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic.
Waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayuu ku leeyahay.